Ilaa ninkan xorowga u eg wuxuu wataa risaas buu wataa oo aaki iyo waliba tan dabajeexa waayo markaas laba isugu jirta. Subxaan Allah, saddexdaana saas u dhex tahay. Wax yar haddaan joogno boorsada culayskeediiba ninkii baabuurka lahaabaa dareemay. Xilligaana waa khatare, warbar boorsada haiga saaran yidhi, haiga saaran yidhi baabuurka. Boorsadii haddii la arkay risaasun baaba ka buuxa. Laa ilaaha ila Allah, naxdin.
Daawadayaal, ma jeceshahay inaad barato suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka qolkii Eebe? Haddii aad ka akhriso hal iyo wixii ka badan marka aad safar tahay in uu Alle kaa xijaabo balaayo dhan. Haddaba suuraddaasi waa suuradee? Waxaa inoo faahfaahin doono caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Nuur. Sidoo kale intaad muuqaalka ku guda jirto waxaad ka faa'iidi doontaa laba qiso oo cajiib ah oo uu la kulmay sheekha weyn ee Sheekh Cali Nuur. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noola joogtane waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Daawasho wacan.
2004tii iyo bilooyin baan Muqdishadan ka baxay. Kol intaanan weli bixin yaa waddanku waagaa wuxuu ahaa Ilaahay baa waddada si loo maro salaamada iyo waayo dhibaatada aqlab ahayd, qaalib ahayd, ma ahayn sinaansho ma aha. Salaamada iyo dadka musaafir dhexmar iyo dhibaatada dhibka uu gaadhayo dadka musaafiriinta waxaa qaalib ahaa, xataa mayna sinayne dhibkaa qaalib ahaa. Marka Imaam Nawawi adkaarkiisa arrintii uu ku soo qaadi jiray oran jiray suuratu liilaaf ninkii aqriya asagoo safara makruuh ma gaadho, waa mujarab. Imaam Nawawi kolkuu yidhi baan guntaday. Marka weliba cadadaan nina iigu darin baan anigu jeebkayga iskaga darsaday oo 3 liilaaf. Waxaan safarkaas waan xusuustaa, waan ka bilaabay markaan si anbaxay 3 liilaaf baan akhristay. Laba caasi oo wada socotaanu ahayn dhaxda markaan marayno oo weliba halkan iyo Muqdisho Kismaayo xaa Kismaayo aan u dhownahay, labadaanadii caasi baa caasigii kale la qabsaday. Gebigiisiiba xataa waddadii waa laga leexsaday, waa lala tegey, kaanagiina wax taabtay ma jiro, waa badbaadnay. Waa qisadii igu cajabta badnayd. Caasigaanagii aan ku jiray anina waxa lama taabanin, waan badbaadnay. Kii kalena gebigiisiiba waa la afduubay, waana wada socdeen ogaad, saasaan isu daba socday. Balaayo kale iyo ciidan ay xataa ka cararahayeen kolkaana daba ordahayay ama waxna la daba socdeen ma jiro. Waa qisada iigu cajabta badnayd liilaaf. 2006dii toddobadii soo dhawaan u maray iyo bilooyin yaan haddee sidan culimadu u aqrinhayaan xaqiiqatan ma aha uun islidaan islidii isugu dhow mahaya. Bukhaariga yaan marka yaan iska jajabiyey Kismaayo markaan tagay waan iska jajabsan iska jajabsan dhow waan dhammaysanay. Bukhaariga markaan aan dhammaysanay baan anigu xagga Etoobiyaan aaday. Itoobiyada xilliga ururo waxaa ka dagaalam xilliga ugu dhib badnayd ururo adagoo ururka ONLF la oran jiray ay ka dagaalamayeen, oo waxaa jirtay ruuxii laga shakiyo xataa aan dib dambe si lagu arkay adkayd. Waa taariikhda inta badan Soomaalida way wada ogtahay xilligaas Itoobiya waxay ahayd subxaan Allah, ciddii laga shakiyo way u dhammaanaysay. Weliba al'aankan baan lahaynin wax aan boqolaal xataa ma aha dadkii la qabta aan lahaynin. Anigoo xuduudda intaan ka tallaabay hal xerow bay la socdeen lafteedu xilligaa sidan uma kuuskuusanin, waxaana xerow dhuuban baan u ekaa. Marka xerow kale ila socday intaan Doolow ka jeexnay magaalada waayo koolo laleeyahay markaan meelaha sii marayno yaa waxaa nagu soo biiray baabuurkaan raacayna meesha isugu nimid yar aad xerow moodidoo dhuuban oo cimaamad madow intuu u saaray isaguna dhuuban oo boorso culus wata yaa nagu soo biiray. Saddexaanadii baa isu eg dadka oo saddex xerow ego saa u taataagan baabuurka agtiisa. Ilaa ninkan xerowga u eg wuxuu wataa risaas buu wataa oo aaki iyo weliba tan dabajeexa waayo markaas laba isugu jirta. Subxaan Allah, saddexdaana saas u dhex tahay. Wax yar haddaan joogno boorsada culayskeediiba ninkii baabuurka lahaabaa dareemay. Xilligaana waa khatare, warbar boorsada haiga saaran yidhi, haiga saaran yidhi baabuurka. Boorsadii haddii la arkay risaasun baaba ka buuxa. Laa ilaaha ila Allah, naxdin. Isla waqtigii daqiiqadihiiba waxaa ku dhowaa xeradii baa markaa birgeedka ciidanka ku dhowaa baabuur waayo xabashida oraal oo saa u kacay yaa soo istaagay. Asaga kolkii saa loo qabtay oo annagii nalagu soo jeeday, saddex xero ag taagan baan ahayn oo nalagu soo jeedsaday. Risaasta ma tirin hayo fiiri, Hamuumyada loo qabo risaasta kow iyo laba la dhihi maayo, way isla wada tirinayaan kulliga. Waxaa mid wax ka fikran luqadii Oromo yay ku tirinayaan, way isla wada tirinayaan. Macnaha farxadda iyo waxay samaynayaan waxaad moodaa inay heleen wax uun Ilaahay og yahay. Maalinkaana isla waqti ninkii baabuurka lahaa wuxuu yidhi maya, nimanka culimadana mayn la socon, kitaab baana watay, weliba Fatxulbaariga ka mid ah oo aan macallinkayga u waday. Fatxulbaariga 14 mujallad oon macallinkayga u waday baa ka mid ah kitaabada aan waday. Isla waqtigiiba alla maya mayna la soconin, ay isku mid ma ahayn unbaa Ilaahay nooga siiyey ninkii baabuurka lahaa iyo nimankii baa lakaari rarahay. Wallaahi alcadiim ma insana taabanin. Calool adayg baaban helay markaas. Anu inta waqtigaa ka dambeeyey mar alla markaan safro inaan ilaawo mooyaan saddex liilaaf haddaan akhristo waxoogaa kalsooni aan helay.